Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa kooxda Arsenal oo isbedel ku sameysay xilligii ay soo bandhigi lahaayeen ciyaaryahan Victor Gyökeres, iyo sidoo kale waxay isbedel ku sameeyeen goobtii lagu soo bandhigi lahay. Waxaa rabaa inaa kula wadaago halkii Arsenal u qorsheysay inay kusoo bandhigaan Victor Gyökeres iyo lambarka u qaadan doona ee subaxaan kula wadaagi doonaa. Suuqa Liverpool oo shidan subaxaani, ciyaartooy qaar ayay rabaan inay iska iibiyaan, halka ciyaartooy qaar ay wadahadal kula jiraan. Waa kuwii xidigaas ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqod saaxiib YouTube subscribe isa, dhinaca Facebookna follow soo leh, TikTok dhinaciisa follow soo leh, like share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaani suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa Barcelona ku bilaabo. Macalin Hansi Flick ayaa markaana maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ku wargeliyey inay u doonaan ciyaartooyda kale ah Dumfries iyo Grimaldo oo u kala ciyaaro kooxaha Bayer Leverkusen iyo kooxda Inter Milan. Dumfries dambeedka midig ayuu ka ciyaaraa duwaha, halka Grimaldona uu ka ciyaara treyga. Macalin Hansi Flick ayaa raba in labadaas ciyaartooy loo keeno. Wuxuu rabaa Grimaldo inuu backup ugu dhigo mise bedel ugu dhigo Balde, halka markaana Dumfries uu rabo inuu ka dhigo dooqa koowaad ama dooqa labaad ee kooxda Barcelona markii loo fiiriyo dambeedka midig, maadaama Jules Kounde iyo Balde ay yihiin labada ciyaartooy ee saxda dhinaca duwaha tareega u dheela Barcelona keliya ay ka haystaan. Hansi Flick marka wuxuu leeyahay, waxaa rabaa saaxiibyaalo inaad diyaarsado koox plan A, plan B. Wixii sanadka hore igu dhacay cashiraa ka bartay. Kounde waaye Champions League ka hare, Balde waaye dhibaato badanaa la kulmay. Marka wuxuu leeyahay labadaas ciyaartooy haddii iga dhaawacmaan, maadaama seasonku dheer yahay, waxaa rabaa ciyaartooy bedel u noqoto Grimaldo iyo markaana Dumfries ay neenayaan. Maamulka ugu sareeya Barcelona wuxuu ku amray in labadaas ciyaartooy loo keeno, waxaana macquul ayaa leeyahay maalmahan ugu soo aada in wadahadal ay la furaan, ugu dambeyn Dumfries iyo Grimaldo ay yimaadaan kooxda Barcelona. Isla warka Barcelona haddii aan sii firna saaxib yaal, ugu dambeyn kooxda Barcelona Casado ayaa markaana kooxda Bayer Leverkusen kasoo dalbatay. Leverkusen xidigan waxaa lagu wargeliyay adduun lacageed 50 milyan in lagu iibinayo. Casadona waxaa mar hore lagu wargeliyay inuu iskaga tago kooxda Barcelona maadaama boos joogta uu kaliyan. Macalin Hansi Flick wuxuu dhahay ciyaaryahankan boos joogta uma hayo, waana xirfadla sare, tayo ayuu leeyahay, aqoontiisa markaana ka faaideysto maadaama koobka adduunka uu soo dhow yahay. Waxaa rabaa markaana inaa kooxda ka iibiyo, kooxa kale ay ka iibino, ugu dambeyn si boos joogta u helo oo halkaasi fursado ugu helo, xirfadiisana uu kusii horumariya Casado. Marka waxaa leeyahay subaxaani waxaa dalab kasoo gudbiyeen kooxda Bayer Leverkusen. Barcelona waxay ku wargeliyeen 50 milyan inay miiska soo saaraan. Waxaa leeyahay Leverkusen iyo Barcelona wadahadal ayaa furmi doono, Casado ayay ka wada hadli doonaan oo ciyaaryahan qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynaya. Aan u imaana saaxiib yaal suuqa Real Madrid maxaa laga qorayaa? Xalay waxaan ii sheegay in fariin loo wada diray ciyaartooyda kale Real Madrid ugu horeeyay Rodrigo ilaa markaana Eder Militao. Subaxan waxaa leeyahay ninkii Dani Ceballos oo ah fariintii xalay lasoo diray oo Florentino Perez uu soo diray oo ku aadan, saaxiibyaal oo kooxdu way naga tashatee ee tashta mise anaga go-aanaa qaadana dhahno ciyaartooydan suuqa soo dhigna. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Dani Ceballos uu soo booday, fariintii uu kasoo jawaabay, wuxuu dhahay aniga waa tashanaa, suuqa aalaa i iibiya. Ugu dambeyn Dani Ceballos 20 milyan ilaa 15 milyan ay ku qiimeeyeen kooxda Real Madrid, waxayna rabaan in xidigaasi iska iibiyaan. Durbadiiba kooxa qaar ayaa soo dalbanaya oo kamid ah markaana kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, si gaara kooxaha Al Ittihad iyo markaana Al Nasr ayaa leeyahay xidigaasi ay rabaan inay qaataan. Ceballosna fariinta xalay usoo diray Florentino Perez oo ciyaartooyda uu ku jiro Rodrigo, Ceballos, Camavinga, Eder Militao, Fran Garcia, fariin waxaa loo wada diray saaxiibyaal oo ah, saaxiibyaal oo anaga waan iga tashanee, adinka tashta mise go-aan nagu soo celiya mise anagaa dhahano ciyaartooydaas waa iska iibinaynaa oo suuqana dhigno. Ugu dambeyn Ceballos wuxuu dhaha kooxda waa ka tagaa. Ceballosna 25 milyan ilaa 20 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Kooxdii soo dalbataan waa in lacagaasi bixisaa ay leeyihiin kooxda Real Madrid. Suuq Realna qodobkaasi ee markaa nagu waaweynay. Aan u imaana saaxiibyaal suuqa kooxaha kale. Aan ku bilaabo suuqa United. Maxaa laga qorayaa subaxan? Ugu dambeyn kooxda United ayaa rabtay in kooxda Sport Lisbon ay kasoo qaataan ciyaariyaan. United ayaa rabtay in Sport Lisbon ay kasoo qaataan Hojlund oo markaana kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe kooxda Sport Lisbon. Macalin Ruben Amorim ee xidigaas u arkaa ciyaaryahan xalin kale dhibaatada ka taagan khadka dhexe Sport Lisbon. Xidigaas waxay ku qiimeeyeen 40 ilaa markaana 50 milyan. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda Sport Lisbon. Ruben Amorim maamulka ugu sareeya wuxuu ku bishareynayaa in saxiixa ciyaaryahankaasi loo sameeyay. Amorim wuxuu leeyahay, saaxib, aniga koox diyaarsan ii keena, waa ku shaqo galaa, waxaan iga rabaa ciyaartooy systemka ii fahmayso. Waxaan idhaha maalin dhexdaasna suuqa United qorsho iyo markaana wuxuu ku socdaa ajento. Waxaan dhaha waxaa lasoo dhameeyey Mbeumo iyo waxaa lasoo dhameeyey Cunha. Hadda waxaa ku xogaan dhah Dhex iyo goolhaye, kadibna difaaca lagu soo xiri doonaa iyo lambar 9. Marka waxaa leeyahay subaxani Hojbjerg oo kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ka ciyaarta kooxda Sport Lisbon ayuu macalin Ruben Amorim maamulka ugu sareeya United ku wargeliyay in loo keeno 50 milyan ilaa 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sport Lisbon iyo markaana kooxda Manchester United ay wadahadal u furmi doono. Sidoo kalena ciyaaryahanka ay rabaan inay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda ku aadan imaanshaha kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Isla wararka United haddii sii fiirina, saaxiib yaal, ugu dambeyn ninkii Emiliano Martinez ahay, kadib markii shalay laga soo diiday dalab amaha kooxda Aston Villa United ay kusoo qaadanayaan ciyaaryahankan, Martinez wuxuu ku wargeliyay Aston Villa in heshiiskani la fududeeyay. Ciyaaryahanka uu soo galay, dhexdhexaad uu ka noqday. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Emiliano Martinez waxaa leeyahay subaxan wuxuu maamulka ugu sareeyay kooxda Aston Villa ku wargeliyay in heshiiskani la fududeeyay si ugu biiro kooxda Manchester United ee durbadiiba xalay u duuleen gudaha dalkaasi Mareykanka, halkaasi oo kulamo saaxiibtinimo ay ku ciyaari doonaan, sidoo kalena tababar ay ku sameyn doonaan, tababarkaasi ay iskugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Marka waxaa leeyahay Emiliano Martinez shalay dalab United waxaa laga soo diiday qaab ama ahaan inay ku qaataan goleeyahani. Waxaa leeyahay marka saaka heshiiskii labada kooxood ee udhexeeyay United, Aston Villa soo dhexgalay, wuxuuna dhahay: "Saaxiibyaalo, arrintan ii fududeeya, waxaa rabaa inaan ku biiro United." Taasi oo ka dhigan in markaana arrintan si deg deg kusoo dhamaan karta ayaa leeyahay. Emiliano Martinezna maalmaha nagu soo aadan goolhaye Manchester United ayuu noqon doonaa. Ciyaaryahanka qudhiisana wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United ayaa markaa leeyahay. Suuqa Unitedna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Liverpool. Subaxan maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool ayaa markaana go'aansatay inay iska iibiyaan Federico Chiesa. 15 milyan ayay kusoo iibsadeen suuqii hore ee xagaaga, haddana 15 milyan ilaa 20 milyan ayay rabaan inay ku iibiyaan. Kooxaha Atalanta, Bologna iyo markaana kooxda waxaa haysanaya ayaa leeyahay Napoli waxayna rabaan in ciyaaraankaasi soo qaataan. Liverpoolna waxay ku wargeliyeen dhammaan kooxaha haysanaya ciyaaraankan ilaa 20 milyan ilaa 15 milyan inay miiska soo saaraan. Ugu dambeynna way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Footballka maruu dahab ka ahay Federico Chiesa, maruu wuxuu ka ahay libaax, laakiin dhaawac haddii aa maqashid ciyaaryahan uu la degay, Federico Chiesa uu la degay. Ciyaaryahan uu la degay hadaa maqashid, Federico Chiesa uu la degay. Ugu dambeynna 15 milyan ilaa 20 milyan lagu qiimeeyey. Bologna, Napoli iyo markaana Atalanta ay ku tartamaya ciyaaryahankaasi. Waana arki doonaa dalabkay kusoo gudbiyaan iyo Liverpool kooxdii ka iibiyaan. Kooxda Liverpool ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay maanta go-aankii ugu dambeeyey ee ka gaari doontaa ciyaaryahan Luis Diaz oo ku aadan sii joogitaanka kooxda Liverpool iyo ka tagista kooxda Liverpool. Liverpool go-aankooda si hoose wuxuu ahaa in ciyaaryahankan iska iibiyaan. 28 jir waaye, wuxuu rabaa qandaraas dheer, mushaaraad dheer uu rabaa. Marka Liverpool waxay dhaheen: "Saaxiib, adoo 2 sano ku waarsan, 28 jiraad tahay, qandaraas dheeraa rabtid, mushaaraad fara badanaa rabtid, kuuma heeno ee saaxiibo, 2dan sano dhameyso, kadib waan ku fasaxinaa." Diaz marka wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalo, ifasaxa, haddaba lacagaa lagu heli karaa, iibsada, kooxa kale iskaga bira." Marka Liverpool waxaa leeyahay go-aankoodii ugu dambeeyay ayay maanta ka gaari doonaan ciyaaryahan Luis Diaz oo ku aadan mustaqbalkiisa, oo ah in markaana ay dhahaan si toosa kuu fasaxinaa, kooxahan waa kaa iibinaynaa, mise inay dhahaan nin 2dan sano la dhameyso, qandaraas kordhina kuu sameynaynaa iyo mushaar kordhin. Diaz 300,000 ilaa 350,000 ayuu rabaa. Kooxda Bayern Munich ayaa mushaaraadkaas faraha badan usoo bandhigtay. Sidoo kale qandaraas dheer 5 sano ayaa loo soo bandhigay, plus hal sano oo qandaraas dheeri oo kusii darsan karo uu dooq u haysto. Waxaa leeyahay marka Diaz wuxuu rabaa inuu ka taga Liverpool, laakiin maamulka ugu sare Liverpool maanta ayay go-aan gaari doonaan. Durbadiiba Diaz bedelkiisa way sii diyaarsaneen kooxda Liverpool. Haddii 70 milyan ilaa markaan 80 milyan ay ku helaan, waa lacagaha ay ku rabaan Diaz, waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay Rodrigo oo dhinaca garabka ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Real Madrid ciyaaryahankaasna waxay rabaan inay iska iibiyaan. Marka Liverpool waxaa leeyahay haddii ciyaaryahankani ee maanta ay go-aan ka gaaraan mise beri ay dhahaan Diaz waa fasaxan tahay, kooxda rabta ku biiri karta, haddii ay dhahaan ee ciyaaryahanka laga iibsado, Rodrigo u dhaqaaqi doonaan. Bedelka saxda ee Luis Diaz ayay Rodrigo u arkaan. Waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan ilaa markaana 100 milyan ilaa 90 milyan. Liverpoolna lacagaha Diaz kasoo galo lacag kale ku dari doontaa, way soo qaadan doonaan ayaa markaa laleeyahay. Suuqa Liverpoolna qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga, saaxiibyaal, suuqa Arsenal iyo isbedelka ku imaaday. Ugu dambeyn ciyaaryahan Victor Gyökeres ayaa markaana wuxuu ahay ballanka inuu London imaado, maadaama Spain uu fasaxiisii holidaygiis iskaga jiro. Waxaa leeyahay wuxuu go-aan ka ahay inuu imaado London, halkaasi tijaabada caafimaad ku maro, wakiilkiisii agaasin Berta halkaasi ku wada sugan yihiin. Laakiin subaxan waxaa leeyahay qorshihii waa la bedelay. Waxaa loo bedelay agaasime Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta iyo wakiilka ciyaaryahankani iyo Victor Gyökeresba inay israacaan maanta ama beri ay ka duulaan mise caawa gudaha dalka Ingiriiska, ayna u duulaan dhinaca Singapore, halkaasi tijaabada caafimaad ku mari doonaa ciyaaryahan Victor Gyökeres. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa ayaa leeyahay Victor Gyökeres. Balanka wuxuu ahay in London lagu soo bandhigo, laakiin subaxan waxaa warka isku bedelay in saddexdooda israacaan: agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta, wakiilka ciyaaryahankani iyo Victor Gyökeres. Saddexdooda wuxuu u duuli doonaa ay leeyahay Singapore, halkaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa.
Jimcaha mise markaana Sabtidina ciyaaraan Victor Gyokeres waa lasoo bandhigi doonaa ayaa leeyahay. Marka subaxaani isbedelkaasi ayaa ku yimaada ayaa leeyahay. Victor Gyokeresna wuxuu duuli doonaa isagii markaana agaasimaha madax fulintii Andrea Berta iyo wakiilkiisaba Singapore, halkaasi ay tijaabada caafimaad ku bari doonaan. Isla wararka Arsenal maxaa ka cusub, saaxib yaal? Wixii maanta ka dambeeyo Arsenal waxay u dhaqaaqi doonaan Eze. Eze waa ciyaaryahanka ugu dambeeyay ee Arsenal kusoo gabagabeyn doonta suuqeeda ayaa leeyahay. Lacag 300 oo milyan ayay ugu talagaleen kooxda Arsenal in suuqan ay ku qarash gareeyaan. Waxaa leeyahay hadda waxaa ka baxday 216 milyan isku dar dhammaan ciyaartooydii soo iibsadeen. Marka waxaa leeyahay wixii maanta ka dambeeyey Eze ayay u dhaqaaqi doonaan Crystal Palace, ay wadahadal la furi doonaan, ugu dambeyn ciyaaryahankaas ay kasoo qaadan doonaan. Eze qudhiisa wuxuu rabaa kubiiritaanka Arsenal, wuxuu sugayaa Arsenal. Ciyaaryahankaasi tababar mala qaadan kooxda Crystal Palace ilaa haddana, markaan tababarka pre-seasonka dib ugu soo laaban keliya wuxuu sugayaa leeyahay kooxda Arsenal. Laakiin ciyaaryahanka ilaa maalinta Sabtida haddii Arsenal dhaqdhaqaaq fiican ay sameyn waayeen, tababarkiisa kooxda Crystal Palace ay dib ugu laaban doonaa ayaa leeyahay. Ezena next step waa last sign of Arsenal suuqani xagaaga 2024 iyo 2025 waaye ayaa leeyahay. Kadibna xilli ciyaareedkooda ayay toos u aadi doonaan Singapore iyo kulamada kale ee pre-seasonka iskugu daanaan ayay dheeli doonaan ayaa leeyahay. Next sign iyo last signba Arsenal wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu dambeeyay iyo saxiixa xigaba Eze ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay Crystal Palace, waana kadhab Arteta ayaana ku push gareynayo in ciyaaryahankaasi loo keeno maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal. Suuqii subaxaana, see you next video, saaxiibayaal. Ciao ciao, subscribe, like, follow.